Ka baayo kii u boogayo kii ka baayo barwaaqaynta beeshiyo barwaaqaynta beeshiyo. Waa mugdiga ka soo baxiisa, waa mugdiga ka soo baxiisa. Ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Halkan bidixdeeda waxaa fadhiyo guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, Doctor Ismaaciil. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay intii uu xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaalida maanta iyo Soomaalida shalay, shalay xagga aan joognay iyo maanta halkaan taaganay. Waxawayaan hadalkay ku daalinay, waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dalkani wuxuu yimid dal mustacmarad ku jiro, la haysto, gumaysto indirect u haysto, taladiisuna ay ka go'do meesha la yidhaahdo Xalane. Taladiisuna Xalane ay ka go'do, safiirada dowlado shisheeye ay haystaan, maamullo dhexdiisa ay ka dhisanayaan, wax la yidhaahdo organisation IGAD wax la yidhahdo loo samaystay, si indirect ah u galayo howlaha ummadda Soomaaliyeed, qabaa'ilaadka isku dhex dirayo, maamullo ayagu ay wataan samaysanayo. Magaalada meesha la yidhaahdo madaxtooyada qaranka oo uusan ka arrimin madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo ay ka arrimiyaan dad kale. Sidoo kale waxaa goboladan Soomaaliya ee federaalka waxa lagu magacaabo haystay organisation IGAD la yidhaahdo oo Tigreegu samaysteen oo ay Soomaaliya ku dhex ay ku kala qaybinayeen. Waxaynu soo marnay maalmo aada iyo aada mugdi u ah. Ilaahay fadligii, markii uu talada dalkan ku guulaystay 5 sano ka hor, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dib u soo celiyey madax banaanidii qarankani uu lahaa. Soomaaliya way lixdankii bay xorooda, been bay ahayd. Xorriyaddii waxaa ka dambeysay gumaystihii Tigreega ee indirect ugu haysta dalka iyo sharaa'igta shisheeye. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay in uu talada dalka Soomaaliyeed gacantiisa ku soo celiyo oo aan asaga waxba loo yeelin, oo asaga masiirkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd gacantiisa asaga uu ku maamulo. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay dhisidda ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay la dagaalanka musuq maasuqa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee 5 sano, 5 sano oo kaamil ah, caawa hal qof oo shaqaalo dowladeed ah oo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaaliga Soomaaliya noocay ahaadaanba, kan ugu sarreeya, kan ugu hooseeya, aan wax mishaar oo ka maqan aysan jirin oo si direct wada qaadanayaan. Madaxweynihii ku guuleystay inuu soo celiyo bilicdii caasimaddu ay ahayd iyo goobihii taariikhiga, sida Daljirka Dahsoon, sida Xaawataako, sida maxay ahayd Dhagaxtuur, Sayidka iyo wixii la halmaado. Madaxweynaha waa kii dhisay tiyaatarkii qaranka, isbartiibadii guud ee banooniga. Madaxweynaha waa kii soo celiyay rajadii dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, rajada dhalinyarada ummadda Soomaaliya. Bini aadamka Ilaahay untana rajo la-aan ma noolaan karo. Waxba yaan hadalkan ku daalin, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Doctor Ismaaciil. Soo dhowow.
Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ummad Runtii waxaan ahayn waddanigeedii aada iyo aad loo neceb yahay.
Calaykum asalaam dacarnimadii sheergareeya.
Qofka waddaniga Waddaniga sidiisiba lama jeclo. Runsheeg oo Waddani ah lama jeclo. Soomaalina waxay u badan tahay, Soomaali waxay u badan tahay ummad Ilaahay inta uga abaalka daran, dad aan abaal lahayn. Haddaad rabto inaad barato Soomaali baro, abaal ma laha. Wanaagu waxay ka jecel yihiin xumaantu. Waddaniga waxay ka jecel yihiin jaajuuska oo kabaqaadka ah oo shisheeyaha u shaqeeyo ayay ammaanayaan. Tuugga hantidooda dhaco ayay jecel yihiin, kan dilay jecel yihiin, kan nolosha ku cariiriyay jecel yihiin. Sababtoo abaaldarradan Soomaaliya oo dhan bay ku siman tahay. Maanta qof walba oo Islaam ah wax fahmi karo oo diinta Islaamka xarig xalaal ku dhashay wuu fahmi karaa Farmaajo wuxuu dalkan u qabtay, meeshana laga keenay, dalkan meesha laga keenay way ogyihiin, qof walba waa la socdaa. Laakiin qiraal ma laha, waa xaasid waay. Alxasdu, xaasidku, alxasdu ya'kulu alxasanaat kamaa ya'kulu annaaru fi lxatab. Dabka sida xaabada u cuno, dabku xaabada sida u cuno ayaa xaasidkana acmaashiisii oo dhan maalinka qiyaamo sidaas baa loo cunaa. Dad baa aawa xanaaqsan, waxay u xanaaqsan yihiin madaxweyne Farmaajo u xanaaqsan yihiin. For example, kaba soo qaad, haddii la weydiiyo waxay ku leeyihiin Farmaajo corruptionista ma ahan. Isla ayagii waay aawa caraysan yihiin. Bal beri subaxay su'aal weydiin, way isla yani kulli muttafaq bay ku wada yihiin. Maya, Farmaajo corruptionista ma ahan. War qofka hadduusan corruptionista ahayn, bal wax kaloo maantayto bini aadam mar haddiiba aayad qur-aanka kariimka Suuratulbaqara ku jirtaa kor kamahay, laakiin macnaheedan idin sheegi. Waxay leedahay reer Bani Israa'iil baa waxay dhaheen, Ilaahay bay weydiisteen, Ilaahay oo malig baan u baahannahay, boqoraan rabnaa bay dhaheen, boqor oo na dagaalgeliyo oo cadowga naga celiyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaan u baahannahay. Markaasaa la yidhi Ilaahay wuxuu u soo saaray boqor baa u soo saaray la yidhaahdo Daaluud, yidhahdo Ilaahay usoo saaray. Ilaahay waxaa boqor idinkaga dhigay Daaluud. Ma garan boqorkaas marka maxaa lagu doortay? Wuxuu ahaa nin caafimaad qabo filjismi waalcilmi, nin cilmi leh oo jismigiisana caafimaad qabo oo qabyaad ka nasaxan oo nin wanaagsan baa oo caafimaad qaba idin soo saarnay baa layidhi. Hogaamiyihii uga caafimaadka badnaa ee Soomaaliya soo maro intii burburkan iyo qaranjabku nagu dhacay dalkan laba jeer buu xorriyad, saddex xorriyad buu soo maray. Xorriyaddii oo cadowgii caddaanka ahaa oo na haystay oo na gumaysan jiray, maalinkii aan ka xorownay 69-kii waxay ahayd xorriyad weyn bay ahayd. Xorriyaddaas ayada marka waxay ahayd 69-kii ilaa iyo yani wixii ka horreeyey 60-kii aan dhahe, 60-kii xorriyaddan qaadanay ilaa iyo 69-kii laga soo gaaro, dad waxaan ahayn oo runtii gumaysiga ilaa waqtigaas isagaa gacanta ku hayaan ahayn. Tusaale, lacagtan isticmaali jiray Talyaaniga iska lahaa, liira la dhihi jiray, waad ogtihiin baan umalaynaya. Luuqadaha la qori jiray af Soomaaliya wax la yidhahda ma jirin, waxaa la qori jiray Talyaaniga la qori jiray iyo Carabi, Talyaaniga la qori jiray, waad ogtihiin. Waqooyigan Ingiriisa laga qori jiray. Luuqad oo anaka aan u madax bannaan nahay haba yaraatee Soomaaliya maysan lahayn. Allaha u naxariistee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo baabi'iyey afkaarta yacni gumaysigu wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistay, Siyaad Barre. Markuu yimid waa tii afkan Soomaaliga maanta la qoro oo adiga maanta commentiska kusoo qorto. Ilan haddii uusan asaga ahaan lahayn, qoraalkan wanaagsan miyaa lagaa heli lahaa? Isweydiin bal, qoraalka maanta iisoo qorayso, mid anaa igu caynaysa, mid difaaqan aad ku caynayso, mid qaarkood dadka kale oo sida Kaamilo oo kale muxaafidiin oo qarankooda ay jecel yihiin, dad fara badan, ummaddas inteeda badan waa dad wanaagga jecel oo qarankooda jecel waayo. Luuqadda maanta fartaad qorayso, Ilaah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre hadduusan ahaan lahayn maadan qori lahayd. Sacdan Talyaaniad iisoo qori lahayd, Kukiyaad iisoo qori lahayd, Tigrey baad iisoo qori lahayd, Axmaar baad iisoo qori lahayd, wax qurun baad iisoo qori lahayd. Ma garat? Yacni waxaa waaya Sidaad la socotaan, markaas gumaysigii waktigaas ayaa hilfaha loo qaaday oo Geeska Afrika ka mid noqonay, dowladaha super powerka ah ayaa ka mid noqonay. Burbur baan ugu dhacay, gumaysi baan galnay, Cali Mahdi baa la keenay, wixii dhacay waad ogeydeen. Cabdiqaasim baa yimid, cadaawad baa u diiday inuu dalkii maamulo oo asaga la dhashay oo cadow soo adeegsaday. Waa laga soo Cabdullaahi Yuusuf ayaa yimid, Cali Maxamed Geedi. Way dadaaleene, si kastaba ha ahaatee dowladdii waxay keeneen mahadiya ka gaarto Cabdullaahi Yuusuf. Villadan haddeertan maanta aan ku dhex jirno oo qaranka qasriga Soomaaliyeed, Soomaali baa iska leeyahay villadan, qof gaar ma lahane. Ka soo bax iyo sheekada ayada inay huuhaa ay tahay waa ogtihiine, meel looguma soo. Sanadkii lixaad baa noogu dhashee, sanadkii lixaad baa caawa ma arkin oo noo dhashay. Meel uma socno, meel aan u socno wallaahi bilaahi talaa inaysan jirin ilaa dowlad, ilaa annaga ka soo laabano ama dowlad dastuuri ah oo nidaamka sharciga waafaqsan oo xilkaa loogu wareejiyo. Walle meel looma soo socdo. Anaa runta idin sheegi, Difaac Qaran meel uma socdo, aniga meel uma socdo. Shidanaa noo shidan, shidane shidanaaba noo shidanba caawayto. Waxaa rabaa marka waktigaas isaga ahaa dowladii waxay soo socdaanba, Sheekh Shariif ayaa suurtageliyey Xamar inuu doorasho ka qabto. Alxamdulilah, waa lagu soo dangaaray. Aafaad timid oo Xasan Shamlin la yirahdo, waxba aanan reebanin, sariig aan lahayn, xishood aan lahayn, ciidan kama xishoonin, gabdho Soomaad kama xishoonin, dal in dib loo dhiso kama xishoonin, dhul qaranka lahaa in la boobo kama xishoonin, dharkuu dhigtay, dalkii buu baabi'iyey, god buu lagu riday. Markaasaa niman beesha caalamkaa soo baxay oo na gumaysan jiray. Rafaad adduunya lasoo maray. Si kastaba ha ahaatee, 8-dii bishii February waxaan aaminsanahay waxaan ku xorownay waa markii shisheeyaha cadowga afkaartooda aan ku xorownay. Waay Farmaajo wixii uu qabtay haddaan koob iyo laba soo qaato, ciidan buu dhisay, ciidan xoog badan buu dhisay Farmaajo. Dalkiibuu dibu dhus buu sameeyey, dalkiibuu dib ugu laabtay. Wixii adiga biliqaysatay oo aad dhacday, taalooyinkii waa kaa fokan waaye. Maar ma dhaaftid, fiilo dhul ku jirta ma dhaaftid, kartoon ma dhaaftid, guri Islaam leeya ma dhaaftid. Wixii adiga baabi'isay guryihii dib baa lagaaga celiyey, borosaiskii baa socdo. Wixii aad dhacday baa lagaa soo celinayaa. Jiingidihii aad fuqsatay baa guryihii adi aad dhacday oo tiyaatarkii meelihii aad biliqaysatay oo aad fiiqatay ayaa dib hadeertaan jiingadihii wixii loo saaray, la qurxiyey, rinji la marsiiyey, kuraastii baa la dhigay. Taalooyinkaad fuqsatay baa dib loo soo celiyay oo aad iibsatay oo aad geysay Imaaraad aad geysatay. Wixii oo dhan kan taalada fujiyey, taalooyinka kii fuqsaday, aniga saaxiibkay waayo, saaxiib baan nahay oo hadda Nairobi buu jooga. Ma rabo magaciisa inaan meeshaan ku xuso. Gacanteedaan ku fujiyey buu igu yidhi, taalooyinkaas anaa fuqsaday, anaa fujiyey buu yidhi. Yah, nin hadda dhintay oo haddeerta inaan sheeg sheega aan rabin baan u yani ii diray, ciidankiisaan kamid ahaa aniga iyo hebel hebel aana loo diray. Taalooyinkii oo dhan 3 beri baan ku fuqsanay buu yidhi, si Cabdulla Xasankii iyo Axmed Gurey iyo Xaawataak iyo Saqaawudiin iyo ma arkin muxuu ahaa, wixii oo dhan dhagax wax walba maalin baan isu marnay buu yidhi, waa fujinay. Markaasaan dhoofinay buu yidhi, waxaan geynay dal Carabtaan u geynay buu yidhi, maartii baan iibsanay. Aafadaasaa la soo maray, ma fahamteen? Ciidan baa la dhisay, bilicsamadii magaalada dib baa loo socday, corruption baa lala dagaalamay. Soomaaliya waxay diidaysaa in corruptionka lala dagaalamo. Waxaa laisku mandhaafsan yahayna intaan dagaalka ay wado oo dagaalamayso, waxay ku dagaalamaysaa war corruption aan ku dhaqano iyo corruption ma rabno. Intaas wax laisku haysto. Dalkan aan dhacno, ciidan yaan la arkin, ilaa haddii la waayo mushaaraadka ciidanka, hadday waayaan baa geedahay cunaya? Waa maya. Hadhow daba ayaa aday kugu soo noqonaya. Dalka waxay rabaan ujeedka oo dhan horey waan u sheegnay, difaaqan ciidanka la dhisay baa loo dan leeyahay. Ciidankana la rabaa in la dhaco, lacagtiisii la boobo, la musuq maasuqo. Ciidankana rag aqli badan waayo, way fahmeen in ayaga loo dan leeyahay. Waxaa la yidhi: "Hebelow, soo in hebel ma tihid, soo qabiil hebel ma tihid." War dar haddow kuwii hadda kahor sheegan jiray badbaado qabiil, markii magaalada lagu soo xareeyay 3 bilood gudahoodii way noolaan waaye. Kuwii badbaado qabiil ahaayoo intay aagagay ka soo baxeen oo la brogaraamay Xamar la keenay, ila mashaar baa loo waayay. Waa tii wadooyin ay xirteen oo ay isku dagaaleen. Ninkii yani muxuu ahaa kii u yeeray marka hore ay yidhaahdeen: "Wallaahi ma noo noolaanaysa." Habeen madoobay ka carray, elboorka ka dhoofeen oo kuwii marka hore meeshaan soo geliyey.
Ilaa 3 bilood bay mishaarlaan ahaayeen. Ilaahaygii marka mishaarkood dib ugu furay, Ilaahay ugu mahad celiyay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kacaankii barakaysanaa 8-da February xaasid un baan fahmaynin mooye, qof ahludiin ah oo Ilaahay yaqaano, dalka joogo, indhihiis wax ku arkay wuu fahmi karaa. Laakiin xaasid Ilaahay indhaba uma yeelin. Xaasid indha ma laha, quluubta ku jiran yahay, ahlu naar waay, iimaan ma lahan, wax la sameeya uma muuqdo. Tuuganimo iyo qarankan, hantidan qarankan in la boobo oo hadduu Ilaahay kuuro isbaaro la dhigto, wax kale u muuqdo haba yaraatee ma lahan. Marka insha Allahu taala qodobo kale kale gudoomiyaha kusoo dhaweeya. Gudoomiya, soo dhawow.
Maasha Allah, guddoomiyaha caawa si fiican buu u hadlay. Horta waxaan leeyahay hambalyo shacbiga Soomaaliyeed. Caawa waxaa inoo dhawaatay 5 sano oo lala dagaalamay musuq maasuq, 5 sano oo ay noo dhisneed dowlad taabagal ah, 5 sano oo dalkeennii uu ku jira gacan aamin ah, 5 sano oo madax banaanideennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeennii ay soo noqotay. Hambalyaan leeyahay, hambalyo dhammaan. Bagaan u gaarnay maanta oo kale inaan soo gaarnay 8 February. Waxaan rabaa caawa aniga saaxiibkii waxaan aadnay magaalada Kokoonaheedaan soo wareegnay. Hadda saacaddan aan soo dharkiismaa bedel, aniga saacaddan aan soo galnay. Caawa waxaan la kulmay, maanta aan la kulmay, cafwan, yar aan saaxiibna ahayn oo adigu aan aadna macrifo u ahayn. Aniga ninkaana nala soo xariiri jiray waagi hore markaan halganka ku jirnay iyo intaanan halganka ku jirinbo, oo aan family friend ahayn, oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa. Ninkaasi isagoo jiidas hore ee dagaalka ku jiro oo cadowgii la dagaalamayo ayaa aafadiisii oo Jungal degan, xaafadda Jungal yidhaha, qofka yaqaana yaqaano degan, ayaa foolatay. Isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii gaariga lagu qaaday meesha markii la geeyey, wixii naagtaa lagu foolin lahaa oo markay dhasho ay ku dhasho iyo ilmihii wixii lagu anqarin lahaabuu waayey. Lacagtii umulisada ay ku umulisay naagtiisibuu waayey, wuxuu ku anqarin lahaa waayey. Waana askari nafti hore ah, xoogga dalka oo jiidda hore ee dagaalka ku jira. Darajo ma lahayn, astaan lambar ciidan ma lahayn, xaquuq ma lahayn, gunno ma lahayn, mishaarna ma lahayn. Askarigii baan aragnay maanta asagoo garaadala leh, labisan, xaquuq leh. Warniyow noo warran baan nidhi, see tahay? Oo fiican hay, ka warran xaaladdo. War Ilaahay baa noo guulay, guul ina gaarsiiyey. Bagaan u gaarnay maanta 8 February haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Ilaahay baa maanta na gaarsiiyey. Hadda ka hor meel la soo hadlay difaaca qaran gurma qarno haa, jiidda horaan ku jiray, darajo ma lahayn, number ma lahayn, tuuto kala jeedo oo mid goon midba gooniyahan watay, mid Amxaarada ay keentay, mid kaloo Cabdullaahi loo soo talay, wax noocaasaan watay. Ilmahayga shalayto iskool waxay ku aadaan iyo wax gabadhayda lagu umaliyaan waayey inaan isdilo oon xabad isku dhufto halkaa iska saaraan maryo. Maanta mishaarkii waa ka badanahay. Shantii sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimid, hal maalin, hal maalin dib u dhac, saacad 12-ka habeennimo markay tahay, 12-ka habeennimo markay tahay, dhalalo waa ku jirtaa, way kala qorshaysanta. Naag labaadna waa guursaday, naag labaadna waa guursaday. Barwaaqadaasaan gaarnay. Bal ka warran baa ina adiga saas maanta u barwaaqoobay oo dowladnimada dareemay oo nafti huraha ah oo dalkan xaqa ku lahaa, maanta ma laga yaabaa inaad bal kuwaan qalqaylinayo qabiil aad ku raacdo? Xaashaa lilah, xaashaa lilah. Nin walba ilmihiisuu korsanayaa buu yidhi, ana ilmahaygii baan korsanayaa. Dowladi waaba haysanaa bay, madaxweynena waa noo joogaa, dowlad kalena ma rabno. Yaa marka ka soo horjeeda dalkan inuu dhismo wayo? Yaa diidan? Waxaa diidan kooxa caloosha u shaqaystayaal ah oo sharaa'ig shisheeye ku xiran oo dalkan inay mustacmarad geliyaan rabo, qandaraasyo lagu qaato, ummadda la baabi'iyo, dowladnimada qandaraas lagu qaato, in yar oo fara ku tirisna ay dharagto, shacbiguna baaba'aan. Waxaan is weydiinay aniga gurmud qaran, dhaqaalahan 5-ta sana go'ila oo mishaaraadka iyo xuquuqaha ciidanka, dowladnimada taasi ka bilaabata. Haykalka dowligaad maqlayso waa qofka shaqeeya markuu xagga laga keeno. War Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Xamar baa wax kala uga dilaaceen oo ceelal dahab ahaa kala baxay, mayaa u qarxay, ma batrolan ogeyn baa usoo baxay? Ee 4 sano dowladdii la aqoonsanaa, Shariif dowlad kumeel gaar u ahaa, Cabdullahina kumeel gaar u ahaa. Dowladdii ka horreysa loo aqoonsanaa, madaxweynaha inta fagaaro soo istaago, ninka $100 qaadanaya ha qaatee, Ninkaan ceelashan u dilaacday maxay tahay? Dabluhu mushaarkiisa waa gooni, xidigluhu waa gooni, laba xidigluhu waa gooni, isbitooruhu waa gooni, gaashaalo dhexa waa gooni, gaashaalo saraha waa gooni, generaalku waa gooni, mid mid ku darsan. Marka waxaan isweydiinay, ceelkan dahabka iyo shidaalka ninkaan usoo burqay ee Xasan u burqi waaya maxay ahayd? Waxaan markaa isla qaato oo isla garanay in shayga ugu muhiimsan ay tahay ammaanada. Ammaanada lagu dhiibta ee Ilaahay bini-aadamka kugu aaminaan, Ilaahayna kugu dhiibay, haddaad ilaaliso ood xaquuqdooda ilaaliso dadka, Ilaahayna waa ku sharfaya. Cid walboo isku daydo makri iyo muqaalifo iyo dhibaato isku daydo inay kugu soo aadan, Ilahay wuu kaa qabanaya. Madaxweynuhu marka waxaa lagu dhaafi waayey nidaamka dowlad wanaagga, waxa la yihahda dagaalanka musuq maasuqa. Jananka ciidanka u sarreeya ee guutada haysto iyo dablaha u hooseeya ciidanka isku saacaday mishaarka usoo dhacaysaa. Qof qof wax loogu dhiibaa. Marka wasiirka wasaaradda haysto iyo shaqaale hoosaadka gabadha miiska xaaqayso isku saacaday mishaarka usoo dhacayaan, isku saacaday gurnada usoo dhacaysaa. Marka waxay noqotay Ilaahay fadligiis bay noqotay. Mar haddaad wixii aad garanayso oo aad nidaamkii garanayso oo qaabkii wax loo beeqaamiyo aad garanayso oo aad maamulkii garanayso, way ku sahlanaanaysaa. Mar haddaadan wixii marka nidaamka dawliga aad garanay oo daaqadda ka soo gasho, dee waxaa intaad jenaraallo iyo saraakiil iyo dablayaal iyo iskugu yeerto oo hal madal aad fadhiisiso, aad lee generaalna ma aqaano, sargaalna garan maayo, gaashaanlana ma aqaano, dablana ma aqaano, ninkaan $100 ku qanacsanayn iska bax. Maanta generaalku lacagtiisa mishaarkiisa waa gooni, dabluhu waa gooni, xidigluhu waa gooni, isbatooruhu waa gooni, gaashaanluhu wantaba waa kala gooni waay. Isku saacadayna usoo dhacaya. Qof qof wax loogu dhiibaya ma jiro. Ra-iisul wasaaraha laga bilaabo, madaxweynaha laga soo bilaabo, iyo qofka shaqaalaha u hooseeya ee lowga ah ee miiska xaaqaya ama dhulka xaaqa, isku mar bay usoo dhacaysaa. Marka waxaa ina helay muqoorad xumo. Kooxdii Damul Jadiid ee ina soo martay waxay ahaayeen koox ooman oo baahan oo wax un raadinaya dadka inay dhacaan. Dhul ma nabadgelin, naf ma nabadgelin, maal ma nabadgelin, sumcad ma nabadgelin, sharaf iyo karaamo iyo madax banaanina ma nabadgelin. Marka yaa cadowga, marka yaa diidan marka maanta wanaagga ay sharafka ummadda Soomaaliyeed ay soo martay? Yaa diidan? Waxaa diidan dad yar oo farakutiris ah oo dadka ku dul noolaa, dadka ku dul noolaa, khilaafka ku dul noolaa, xumaanta ku dul noolaa, dal iibsiga ku dul noolaa ayaa waxaa ku dhex maanta dhibaatada wada diidan. Shacbiga oo dhan maanta mikrofonaa loo soo maray, idaacado baa loo soo maray, ilaa annaga goobaha waaweyn lagu qaxweeyo oo dadka ahlu caqliga ay fadhiyaan ayaan soo marnay. Waa soo qof walbaan waraysanay. Waxaa la qiray shaksi maanta dadkan Soomaalida ah ee taagan shaksi madaxweynaha la mid eh, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, inaysan jirin, ma jirto. Oo ra-iisul wasaarihi asaa iskhilaafsan, maxaa mishaarka u goy waay? Ra-iisul wasaarihi asaa iskhilaafsan, maxaa safaaradaha dunida loo soo dhaweynaya? Muxuu shirarka uga qayb galaya? Waa madaxweynihii hore. Wax madaxweynaha hore la yidhaha ma jiraan. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, asaa madaxweyne dalkan ka ah. Cid dalkan aan asaga ahayna afartan ma hogaaminayso. Waxba buuq haysgelina, hana iswaalina. Nimbe caysaantii ceelkeen hadday tahay ragga maanta la tartamayo, bal adigu caqlaa leedahaye, ninka rag maxaa la meelku kii ugu dambeey kii la sii siday asaga iyo Xasana lagu soo dhiga. Caqli baa leedahay, dalkaa leedahay, mid ka dooro, adiga ka dooro. Ninkan marka waa dooran yahay, waana waxa doorashada intaa loo diidanaa oo dalkan doorasho ka dhacdo oo nidaam loo diidanaa oo isbeddel dalkan oo ka dhaco loo diidanaa oo marba dhagax loo tuurayo, oo marba buuro loo fuurayo, oo marba ciidan loo soo waxaysanayo, oo marba in Cumar Geli loogu tagay, waxay ahayd dhammaan in dalkan la qalqalgeliyo. Way ogaayeen maalintii hore, maantana way ogyiin. Anaa hadda idiin sheegay, warkaa iga qora. Caawa biyo gura ahaan mayno, 208 baad igu daawanaysaan. Caawa biyo gura ahaan mayno, iga qora. Raggan caawa tartamaya ee Soomaaliyeed ee taagan, nin caawa asaga loo booc dhigi karo oo la waxqabad ah oo ka dowlad yaqaanimo ah oo isku miisaan ay fuuli karaan ma jiraan. Ilahay baana taas banaanka soo dhigay. Marka waxaan leenahay, waxaan kusoo dhawanaya guddoomiyaha oo aada isna caawa u faraxsan oo habeenkiisa ay tahay.
Habeenkaaga waxaan leeyahay bagaad usoo gaartay, ku soco.
Horta way fiicnaan lahayd taariikhda inay berri nooga addo Arbacada inay noo ahaato, way iska fiicnaan lahayd. 8-dii February, maalin Arbaco ayay ahayd, 2017-kii, maalintii ummadda Soomaaliyeed ee rajadeeda ay soo laabatay bay ahayd. Maalinkaas xasuus gaar bay leedahay. Waxaan joogay magaalo Östersund la yidhaahdo, waqooyiga waddanka Sweden ku taallo, gobol Jämtland la yidhaahdo, caasimadiisiibaa Östersund baa la yidhahdaa. Markaas waxaan ku jiray akadeemiyo oo cilmiga siyaasadda lagu barto, Miroy la yidhaahdo, ayaa markaas ayadaa ku jiray. Maalinkaas ayadaa casharkii aan lahaa, casharkii maalinkaas jaamacaddaas inaan ka qaato aan rabay, waxaan u baajiyay, isha ku hayay, waddahan farta ku hay. Runtii howlka markaan fiiriyo waxaan ku arkaya Gabre oo fadhiyo, niman madmadow badan, beesha caalamka ah, oo kibir waxay ku gaareen iyo ihaano waxay ku gaareen madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii inay xaflad ururo jabhad ahaa iyo tuugo ahaa ee cadow dalkan ku ahaa inay xaflad ay ku qabsadaan oo ay u dabaaldegaan Tigrey TPLF. Waad la socota.
Gambood sabaad baa layaa, gambood sabaad.
Ha, halkaanay ku dabaaldegi jireen.
Gambood sabaad baa lahaa.
Bodsabaad nimanka la yidhaahdo oo Tigreyga ah xafladahoodii.
Ra-iisul wasaarihi keeg jaray.
Ayaa ra-iisul wasaarihii markaas Soomaaliya matalaya ee Cumar Cabdirashiid, Master Kunkiilo, oo waxaad arkaysaa Itoobiyaan calankeeda gadaashiis ka laalaada. Ma Soomaaliba mise waa Itoobiyaan? Waay ihaanadaasaan Soomaaliyeed, ma garata? Ceeb intaasaa nagu filan.
Ugaaskii Soomaaliyeed oo Gabre u tagay, maxaa isu keenay ugaaskii Gabre?
Ha, ugaasi Gabre maxaa isku qusay? Ya Gabre oo maamul goboleedyo noo dhisayaan soo marnay. Shariif Sakiin buu geystay.
Ina Cabdi Afay.
In Cabdiafay buu geystay. Qaatilkan cadowga ummadda Soomaaliyeed, gacan ku-dhiglaha ah ee qalbi madoobaha ah ee Axmed Madoobe la yidhahdo uu geystay, ma garatay? Ninkii odaygii xumaayo la dhihi jiray muxuu ahaa, Cabdiweli Gaas.
Cali Cusublo.
Cali Cosoble, adduunyo wax la dhaafaa Cabdikariim Guuleed, inta Ilaahay nacay oo dhan.
Cabdikariim Guuleed.
Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, horta shacabka Soomaaliyeed waa dad qiimo badan, waa xaqiiqdii, laakiin siyaasadda doorada xaar bay cuntaa, aftartarasha isdhaanta. Ummaddan way kala baxday, ummaddan way kala baxday. Dad dalku damqdo haddii dantooda ay waayaan dalkooda. Maanta labadeenaba murashaxiin xildhibaana nahay. Ninkan kursigiisii markuu arkay marxalada jirto lana weydiistay, yani Qoorqoor baa kursiga dhacay.
Qorqoor baa qaatay. Kursiga Qorqoor baa qaatay.
Marka yani maadaama kursigii laga qaatay, maanta intuu dhagaxaan aruursado sidii Maareeyo oo kale iyo wasaaradda warfaafin markii laga qaaday, dhagaxaan intuu aruursay jiiro madaxtooyadu noo galay, meelaan marnaan weyn. Hadda kor waad la socotaan aan umaleyn, kulligiin waad ogtihiin. Ninkii hebel xildhibaan baa la dhihi jiray, Cabdilcasiis xildhibaan baa la dhihi jiray.
Afhayeenka wasaaradda.
Waxaa kasii daran ninkii la dhihi jiray Goodax Barre, Cabdullaahi Goodax Barre, oo dowladdan wasiir waxbarasho ka ahaa, markii xilkii uu waayey waxaa maanta ka baxo waad aragtay baan umaleyn. Ilaah baa idinku dhaarshe, bal nin oday ah, waayel ah, oo maantayto waktigiisii soo qaatay oo dowladihii hore la soo shaqeeyey oo wax bartay ayaa aflagaada la taagay. Nin madaxweyne Hirshabeelle ahaay oo oday ah, yah, inta dadka aan tirinayo qabiilkoodii adiga keli maskaxdaadi, maskaxda taada ka raadi, anaa ay weydiinin dadkaan tirinayo. Haddii dad noocaasa ummadda kale laga helana, haddii ani ii sheeg qof noocaas oo kale ah haddii iga dhex helo Soomaali gudaheeda. Goodax Bar waad aragtaan, Waarajiis waad aragteenoo dowladnimuna baray buri Farmaajo, afkiisaa laga haya haykal dowladnimo intuu asaga xilka hayay ayuuna baray buu yiri. Markii xilkii waayeyna Waare waxaa kasoo waad aragtaan, dhuucelihii buu la sheekaystaa, meelaan munaasib ahayn buu ka hadlaa, waxaan loo dirsayn buu galaa. Isma arko asagiyo wuxuu samaystay dhibaatada asaga geystay, biyobaxadii 7 milyan oo doolar oo biyo xireen loogu talagalay Waaray ku maqan tahay. Waa dembiilo waay. Deegaankan Beledweyne dadka ku dhintay aakhar asaga wax laga weydiin, kuwuu biyaha qaaday, abeesada kuwu cuntay, magar kuwu gaajada dishay, cagabarro ku dhacay, asagaa mas-uul ka ah. Waare 7 milyan oo doolar baa ay ku maqan tahay, meeluu geeya aan la aqoon.
Deegaanka hadda markii la tago meel lagu harsado ma lahan. Geedaha waaweyn hoostoodii kaneecan loo fadhiisan kara Jowhar. Hoteel ma lahan oo waddo nadiifa ma lahan, makhaayad cunto ku cunto Jowhar ma lahan, way baaba'day. Ma garat, wax yaal hab yaraatee ma lahan. Marka dadku waxaa loo baahan yahay, qofku markuu xil qabto waxaa la rabaa xilkaas markuu kaa dhamaado war jaanas kala raadi. Maanta haddaan xil waayo, ma yani macaytama meel intaan fadhiisto? Waa maya. Qarnimo inaan ka hor imaana? Waa maya. Aniga sideedii hal arrin iguma imaanaysaa inaan jaajuus la soo safto, si kasta xil-aan ha igu dhacdo, wax walba ha igu dhaco, jaajuus dalkayga duulaanku waa Ilaahay iguma og.
Adoo raalli, maasha Allah. Ismaaciil waa i taabta xoogaa. Waxaan rabaa horta, annagu waxaan ahayn musharaxiin candidate ah, xildhibaana, musharaxiin xildhibaano ah oo dalkan inay ku garab istaagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ee rajada ummadda soo celiyay, inay garab istaagaan oo codkoodii uusan meel cidlaa ku dhicin, uusan cadow ku shaqaysan baan usoo baxnay. Dalkaan usoo gurmanay. Dalka markaan usoo gurmaday, caqabado fara badan waana qabteen, wax walboona qabtay, laakiin maxaan ku laqayna? Wax kastooo na qabtay iyo wax kastoo xumaanahoo nagu dhacday, dalkaa nooga qiimo badan, madaxweynaha nooga qiimo badan, qarankaa nooga qiimo badan, astaanta qarankaa nooga qiimo badan oo madaxweynaha ah. Taasaan annagu ku qaadanay. Wallaahi baanan anagu jasiirana naga helayn, wallaahi baa nin xun oo daciifa aanan daba istaagay. Adduunka wax baan aragnay oo aan aragnay oo aan aragnay oo aan aragnay oo aan runtaa idiin sheegaya. Soomaaliyey, Ilaahay waa idin jeceliya, Ilaahay waa idin jeceliya. Ilaahaygii caawa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahan kaga dhigay waa idin jeceliya. Wax walboo qaldamo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u ahaa, qaladaaduu sameeyey, dhibaatuu sameeyey, wax ogaantuu sameeyey, inuu qalbigiisa daacad yahay weli waxaas ma bedelin, weli meeshiisu dalka taagan fili. Inuu waxaa la yidhi sirmaqabe saabbaa biyaha u celiyo, kan baa isku dayay inuu qiyaamo, meeshiibu asagoo godoon ku yahay. Ummadda Soomaaliyeed marka annagu dalka rajaa naga hayso, lexjeclaa naga hayo. Ilaahay wuxuuna siiyey madaxweyne daacad ah, caadil ah, lexjeclo dalka u hayo, wanaagsan, tuug ahayn, khaa'in ahayn, jaajuus ahayn, reere u shaqayn, qolo kale u shaqayn, dalka iyo dadka u shaqayn. Wax walboon qabno annagu waa laqnay, qarankaa u laqnay, u tanaasulnay. Rajadan madaxweynaha inuu Soomaali hogaamiyo oo dalkan uu siduu ahaan jiray sharafkiisa iyo karaamadiis ku soo celiyaa nagu filan. Dowladnimaana deeqdo, dowladnimo hogaankeedii nagu hogaaminayo dowladnimona maxaa Cabdullaahi Farmaajo waaye. 200 ee caawa ay daawanayso, haddii inteenan dhowr milyan la siiyo naba deeqdo, laakiin dowladnimo waana deeqda, nabadeedaana deeqdo, waxbarashadeedana deeqdo, caafimaadkeedana deeqdo, dhammaan waa wax noo wada deeqo way. Taasoo madaxweynaha noo wada kheyr Allaha siiyo, uuna ku guulaystay inta badnayd. Dal dhisan oo institution leh oo nidaam leh oo dhisan baa jira. Xoogaa waxa waa iska jiraan kuwa iska fartafartaysanaya meelaha, waa iska jiraan kuwa anagaba aniga helay oo iska fartaysanaya. Haddana wax walba oo aan qabay qarankaasaan u laqay, wax walba oon qabnay qarankaasaan u laqnay. Qarankaas ayaa naga muhiimsan. Welina dagaalkii baan ku jirnaa. Hadday qori tahay qori baan u qaadanaynaa, hadday af tahay afaan ku difaacaynaa, hadday maal tahay maal baan ku difaacaynaa. Sidii aan qarankaasi usoo garab istaagnaan u garab taagannahay, maxaan geeskiisannahay, garbihiisanahay hoggaankii dalka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahullah. Ku soco, gudoomiye.
Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, wax kasta annaka qaranka nooga weyn, sida guddoomiyaha guud ee difaac qaran idiin sheegay. Dalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii wuu jecel yahay, sababta ummad ahlu tawxiid baa ku nool. Ahlu tawxiidkan, dadkan muslimiinta in la baabiyo ayaa loogu talagalay, dalkan in la qabsada loogu talagalay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, gaalo iyo cid walbo hadda ka hor dama waxaa kaga jira haddiiba Xasan Sheekh oo kale imaado biyaajada dambe, hadduu Xasan soo noqdo, ujeedkoodu wuxuu ahaa inay qaataanba dalkana in la baabiyo, calankan in la duubo oo la yidhahdo dalkan dal ismaamuli kara ma ahan, dowlad hebel adiga gobolkaas qaado, dowlad hebel meesha aad. Arrintaas waxaa
Mike Bryan waa qaadan laya, wuxuu leeyahay.
Xisbigan oo annaka aan ka tirsannahay ee Nabadii Nolol la yidhaahdo ayaa ummadda Ilaahay firij ugu furay. Waxaan leeyahay marka ummaddan reer tolkayga ah, ra-iisul wasaare leh, madaxweyne soo noqotay oo dalkan shaqo badan ka soo qabatay, raalli ahaada. Caasimadii Soomaaliyeed meel wanaagsan bay maraysaa. Waad aragtaan kiliibyada Dhismaha qurxoon, 24 saac korontidii, iyo hadduu Ilaahay kula nabadii, iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay maciishadii, wax walba waad aragtaa, ma garata? Sidii hadda kor reer Yeman oo kale, "Rabbanaa baacid bayna asfaarina" bay dheheen. Reer Yeman ayaa waagi hore Ilaahay intuu u nimceeyo, qofku markuu dimbiil qaato banaanka aado, miraha hataa ma la soo guri jirin. Miraha geedka hoostiisa la maraa, markaasa dimbiilaha iska soo buuxsan jireen. Qudraddii adduunyadii Ilaahay waa u nimceeyey. Markaas waxay dhaheen, "Ilaahay ow, nimcadaa ma karnee, naga fogey," bay dhaheen. Waxaan inay qudaartan xaafadaha naga soo gashay naga fogeysaa, meel fogaan ugu dooran. "Rabbanaa baacid bayna asfaarina", safaradeeni wax walba ilaah kala fogey. Siyaasi sar waa muhiim ya.
Markaan intaan hal mar
Siyaasi sare, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siyaasi sare, soo dhawow, soo koob, soo dhawow, ku soco, waa dabaaldegaynaa.
Igu celi.
Waan dabaaldegaynaa, dabaaldegii 8-dii February baan ku jirnaa.
Bal kow iyo laba.
Ku soco, kow iyo laba ka taabo, soco.
Waa arrin aada u muhiima. Waxyaabo badan baa taataabateen intaan barnaamijka maqlayay. 5 sano maanta dowladda hadda joogta, hogaanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, wax badan oo wanaagsan bay qabteen sida cad. Haddii bini aadmigu uu wax qiimeynayo adduunyada aynu ku nool nahay, ama England ama Sweden, waxaa lagu qiimeeyaa dowladdani maxay dadka u qabatay. Marka haddii aad fiiriso dowladdan, tallaabooyin waaweyn bay ka gaadhay arrimaha dibadda, UN-ta, Security Councilka, African Unionka, muxuu ahaa Geeska Afrika, arrintii engagementkii Kenya iyo baddi iyo waxaas. Adigu tallaabooyin aad u dhaadheer bay qaaday, waana la qiray. Wax xaqiraad ah ma aha, ma garan?
Si wanaagsan.
Markaad timaada arrimaha dhaqaalaha waddanka, wax badan ma oolin, lama horumarin, waad ogey. Waddan 30 sano burbursanaa oo ma garanaysaa Al-Shabaab iyo takfiir iyo Damul Jadiid iyo adigu evil evil oo dhan, shayaadiin oo dhan, muxuu ahaa Mike Bryden iyo Kenya iyo NGO iyo waddan adigu fitna ku habsatay buu ahaa waddankan, ma garan?
Si wanaagsan, Allahu akbar.
Marka arrimaha dhaqaalaha waddankan hadda waxa laga qabtay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan ka soo qaad 230 malyuun oo dollar oo Qatar bixisay, waxaa lagu dhisay wadada Afgooye iyo meesha la yidhahda Xamar. Waxaa lagu dhisay hadda gacanta lagu hayaa Xamar iyo Jowhar. Marka dadku waa wada og yahay, laakiin waxaan rabaa, maxaan u sheegayaa? Waxaan u sheegayaa 230,000-kaa Cabdiweli hadday gacantiisa gasho maanta lama arkeen, Xasan hadday gasho lama arkeen. Waxaan aaminsanahay maqalay tegi lahayd lacagtaasi maanta haddii haddaan Ilaahay kasoo gaarin, ma garan?
Inaa lilah wala warunta, ku soco, Allahu akbar.
Marka lacagtaas waxa weeye waxay ahayd lacag waddanka loogu talagalay. Go-aanka lagu kharash gareeyana wuxuu ahaa waddankiibaa saa loo eegay. Waxaa la yaa ugu population badan? Waxaa la Muqdisho, magaalo madaxda. Magaalo madaxda xaggee baa raashinka iyo caanuhu uga yimaadaan? Waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waa information wasaaradda qorsheynta iyo planning uu bixiyey. Kabacdina go-aan macnaha cad oo objective ah oo economic ku salaysan oo cost benefit analysis ku salaysan baa la gaadhay. Waxaa la yidhi Xamar waxaa ku nool 3 ilaa 4 milyan oo qof. Shabeellada Hoosaa quudisa, xaggana Jowhar baa quudisa. Lacagtan waa in lagu bilaabo la isku xidho feeder road, macnaha wadadan ee quudisa magaalada in la helo, la dhiso, ma garan?
Absolutely, aada iyo aad.
Haddii Cabdiweli loo dhiibi lahaa lacagtaasi, Soomaaliya ma timaadeen, ama Dhuxul ama Deni ama ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ee xusuuso dadka inkaarta qabee waddanka ku habsatay. Maanta lacagtaasi waxay joogi lahayd meelo kalea lala aadi lahaa, ma garanaysaa, tuugo iyo musuqmaasuq. Marka waxaa cad markii economic go-aankan dhaqaalaha la gaadhayay, dowladdu qabiilna uma eegin, baahi baa la eegay, kala horeyn baa la eegay, muhiimad baa la eegay. Markaas go-aankaas saasaa loo gaadhay. Horeyna waddankan ugama dhicin ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre raximallahu caleyh, Allah naxariis, ka hor. Kadib baa le go-aan economics ku salaysan oo la gaadhay waddanka kama dhicin.
Haddii wax jireenna waxaa samayn jiray NGO, maaragtay, kuwii NGO-gii yidhi waxaa naga baxay waddanka 20 billion baa naga baxday bay yidhahdeen baa la yidhi. Mar lala hadlay waxaa kaga baxday ilaa 91 waxay yidhahdeen baa la yidhi.
Waa gartay.
Billion, $20 billion baa ku baxday. Hal albaab baa la soo waayay, hal albaab, hal isbitaal iska daa, hal albaab baa la soo waayay oo Soomaaliya ku yaala oo 20 billionka laga sameeyey. Marka dadku waa inay xaqiiqda arkaan. Haddaan arrimaha dhaqaalaha sii wadno, aniga arrimaha dhaqaalaha waa dhigtay, waxyaaba badan baan ka akriyey. Arrinta deyn cafinta waa process socda, meel fiican buu marayaa saan maqlay. Waa arrin u muhiimada. 5 billion baa laga nadiifinaya waddankan. Beydaa ka hadlay in badan, dadka u sheegay. Arrinta mushaharooyinka ka mid a 65,000 oo qof oo Soomaaliya oo aan qabiil loo eegin baa mushahar qaadata waddanka Xamar iyo eriyada waddanka joogta, oo macnaha 65-taa qof, 65,000 oo qof waxaa kusii tiirsan qoysas, waalid, hooyooyin, caruur. Adigoo lacagtaas bishii waxay hoos ugu daadegtaa waddanka ilaa iyo 1 milyan, 2 milyan oo qof way gaadhaa lacagtaas, ma garan?
Si wanaagsan.
Waxayna kaloo samaysaa, waxaa jira waxa la yidhahdaa multiplier effect oo ku dhaca dhaqaalaha. 100 gini markaad kharash galayso ama $100 ee aad suuqa gashay ama dowladdu $100 suuqa geliso, waxaa dhacda lacagtaasi markay suuqa gasho ee aad adigu wax ku iibsato, adigu wax ku iibsado, shahar lagu bixiyo, cashuur laga jaro, waxaa laga yaabaa 100-kii dollar ee $500 noqoto. Marka isku soo dar mushaharkaas, haddii inta uu yahay, hadduu yahay, say, I don't know inta tiradiisa, hadduu 5 million yahay, wax noocaas ah, markuu dhaqaalaha galo hadduu ugu yaraado wuxuu gaadhayaa ilaa 10 million, ilaa 20, 15 million way gaadhaysaa lacagtaas waddanka gelaysa, ma garan?
Si fiican, aada iyo aad.
Khayr bay noqonaysaa, waa arrin fiican.
Aad baan ku salaamayna.
Dadka waxaa fiican in lagu qiimeeyo dowladda ama xukuumadda maxaad ummadda u qabateen. Oramaa tahay muhiim ah, maxaad qaban kartaa, maxaad waddanka u qabatay 5 sano. Waxaan filaya dowladda waxaa laga rabaa inay soo diyaariso report ku saabsan ama warbixin ku saabsan waxqabadkii dowladdan 5 sano. Waa short term plan oo ay ku cadaynayaan macnaha kolley qorsheynta ugu yaallaa iyo maaliyaddaba wixii u qabsoomay ee ay qabteen, waana wax lagu farxo oo, ma garanaysaa, waa waxqabad. Musuq maasuqa aad baa loola dagaalamay. Marka welina wuu jiraa, xaqiiqdii wuu jiraa, meelo badan buu waddanka ka jiraa, in wax laga qabtuu rabaa. Waxa weeye waa xanuunka abaarta ugu xun weeye musuq maasuqa. Abaarta Ilaahay macnaha roob buu kuu keenaa oo waad ka baxdaa, laakiin musuq maasuq waa abaar aan dhammaanayn, ma garan?
Absolutely, aada iyo aad, aada iyo aad.
Marka insha Allah khayr baan ujeeda. Waxaan rajeynaya dowladda soo socotana insha Allah inay dowladda soo noqoto, waayo waxay u baahan yihiin in la abaalmariyo oo, ma garanaysaa, shaqadii fiicneed ay qabteenna laga abaalmariyo. Ilaah baa abaalmarin bixiya. Waddankana shaqo fiican loo sii qabto, lagana ilaaliyo ninkii Boosaaso soo gubay, muxuu ahaa, dadkii Garoowe ku laayay.
Gacanku Siciidani.
Muxuu ku tartamayaa maanta markuu yimaado Villa Soomaaliya uu rabo inuu galo? Wuxuu ku tartamayaa adabowe Boosaaso, muxuu ahaa, Garowe dad baan ku lahay, shan mayd baa ii yaala, shilin Soomaaligii waa dumiyey. Meeshii Boosaaso mortar iyo BM baan kala daalay.
Boosaaso waa gubay.
Muxuu ahaa, lacagta aniga wiilkayga macnaha muxuu ku tartamayaa? Macnaha dowladdan wax la taaban karaa yaalla. Macnaha muxuu la imaan karaa Deni iyo wax la mid a? Muxuu la imaan karaa oo ummadda u sheegi karaa? Waa waxa isweydiin u baahan.
Aada iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah.
Jazaak Allah khayr. Waxaan rabaa Waxaan rabaa 5 sano, 5 sano.
Asalaamu calaykum.
Waxaan maanta, Ismaaciil, oo baraha bulshada aan ku aragnaa sanadaha u dambeeyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee awal laga carari jiray, maanta wiilashii ayagoo tuutahoodii wataan meeshay suud ka xiran lahaayeen ayay gabdhihii ku aroosayeen xaflado. Gabdhihii maanta Soomaaliyeed waxay shukaansanayaan oo ay rabaan Askariga.
askariga.
Sharafka iyo karaamada ninkii dalkan usoo Annaga diaspora qorba joogteeni wax Shaaha laga shubanayo Ma jira.
Anaga diaspora baan leeyahay. Waana diidan.
Saakeeto waxaad arkaysa maanta wiil iyo gabar, wallahi maanta aad baan u jirracooday, wiil iyo gabar xaflad ku qabsa hoteelo kamid Muqdisho. Gabadhu waa ciidanka Haramcad, wiilkuna waa ciidanka booliska caadiga ah. Labadu waa booliska tirsiin. Ayagoo tuutahoodii wato, gabadhii oo booshkeedii wadata ayay isguursadeen. Maalin dhaweeta waxaa aroos loo qabta wiil gorgor ah oo tuutihiisa wato oo calamadiisa xaggaan kaga xiran yihiin oo garaadihiisa wato ayaa gabar guursanay.
Gabar danab ah.
Horta Ilaahay baa idinku dhaariyey sharafka iyo karaama. Shalna maxay ahayd? Bahal tuuto kala jeedo oo isha xagga u jeedo oo qoraxuna kale oo wato oo dhibaataysan oo Baaranay oo horta wixii intaasaa Farmaajo ugu filan qiimayn dadkan sharafkoodii.
Oday waayeel ah.
Tan labaad, midda ugu muhiimsana waxay tahay rajadii dhalinyarada, Ismaaciil, rajadii dhalinyarada. Mar haddii rajada la soo celiyo, wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed markay 17 gaaraan waxay ku hamin jireen inay badaha jiraan, badaha inay jiraan. Kuwii xabsiyada ku jirana waa soo saaray, kuwii kale maqnaana waa keena, kuwii kale rajo u abuur. Maanta cunug kastoo Soomaaliya oo dhegaysa Aniga kaan dhalay maanta wuxuu ku haminayaa ee magaalada Muqdisho joogo, wuxuu ku haminayaa in uu darajada uu gaaro Odawaa uu gaaro, in darajada Farxaan Qarool ee generaalnimada inuu gaaro.
Gorgoraa rabaa ku leeyahay.
Dhalinyaradii madaxweyne rajo u abuuray. Sidoo kale shalay waxaan joognay madaxweyne, waxaan haysanay Gambood waxa la yihahdo beer beena soo jeeda Etoobiya ka dhisan ka qayb galay. Madaxweyneheenii hore, kheyr Allah siiya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka qayb galay magaalada Maqale, wuxuu ka qayb galay magaalada dowlad goboleedka Benishangul oo lagu qoraa beer soo jeeda, wuxuu ka qayb galay magaalada Baxardaar oo Amxaarada, wuxuu ka qayb galay magaalada deegaanka Dhabuub la yidhaahda ee Hawaase wuu ka qayb galay, Jigjig. Aniga ma ahayn. Horta waxaasaan soo marnay, waxaasaan soo marnay, halkaasaan ka nimid. Horta maantana halkaan taagan wad artaan. Mike Bryden waxaa la niman Soomaaliya la sheekaysta ogtahay niyo, waxaa la Soomaaliya sida hore maahane, mashruucyadii iyo beentii wax ku qaadan jirta ma soconaysee. Nin kaa aqoon badan oo wax fahansan oo western ah oo wax fahansanayimide xitaa waa xalaa calig mataqaanin ya wax ma aaminayo Soomaaliya shaksi noocaan ah ka soo baxayo isma lahayn. Marka ku soco.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Gudoomiye.
Soo gabagabay.
Shacabka magaalada Muqdisho, annaga horta sideeniba magaalada markaan joogno maalin walba meel baan aadnaa, maalinba xaafad baan booqasho aadnaa, hoteeladaan soo marnaa, Kaaraan ilaa iyo dhinacaan hadduu Ilaahay ku roon yahay Huriwaa dhankan. Yacni dadku waxay naga raadiyaan ama kuwa cadowga ah oo meelaha laablaabyo noogu soo dhaarto oo qarannimadii iyo wadaninimada aanan ku faraxsanayn, aad bay noo daneeyaan oo inay annaga yani muxuu ahaa ayna dhibaateen. Laakiin insha Allahu tacaala annagana mar walba waa ka tabaabaysanayo dad maanteeto yani gacmlalaad meelaha socda yihiin. Shalay baa meel lagu martiqaaday, meel caalami ah ayaa lagu martiqaaday. Xaqiiqdii meeshii ayada ahayd markii lala arkay difaac qaran, gurmud qaran baa yimid. Waa hotel caalami ah oo international ah oo hoteelada caalamka la tirsado. Waxaana loo keenay kubishiino oo ninkan waxaa loogu soo qoray kubishiin Nabad iyo nolol.
Nabad iyo nolol. Hadda Farmaajo.
Ana kubishiin Farmaajo ku qoran ayaana loo keenay. Macnaha quluubta ninkaas kubishiinka samaynayo oo shaqaalaha maqaayadaas ah.
Sacuudiga joogo.
Sacuudigaa ka yimid buu yidhi.
Maalinta madaxweyne Farmaajo
Farmaajo mar Sacuudigaan ku noolaa buu yidhi. Markii Farmaajo la doortay tarxiil anaa isku soo diray buu yidhi. Intii iga soo gelaysay buu yidhi Sacuudigii gumaysi iyo rafaad iyo cagajugleen iyo yas iyo rafaad aan ku qaadan jiray, wax ka badan hoteelkanaan ku qaataa buu yidhi. Nabadda maanta aan haysto sababtoo ah yacni maanta mashaar gaar ahaan aniga la isiima lahan buu yidhi. Waxaa nabadgalay buu yidhi dhiiggaygii kasti yaro ani aan soo qaatay waa ii nabadgashay, isbaaro ma lahan, askar ii hujuumay ma lahan. Askartii dhammaanteed waxaa waaye waxay noqotay dee yani ayaga maanta intuu masaakinta raashin u qiibiyo intay hagay keeneen waay. Marka waxaa waaye dalka qalbigiisii waxaan dhihi karnaa
Dahabkaan Farmaajo u burqaday waxay tahay Xasan mushaarkaan bixin waaye.
Maya, baahi baa albaab usoo istaagtay madaxweynihii hore Soomaaliyeed. Baahidii buu arkay oo yani baahida hadday ku salaanta dhibkeeday leedahay mogtahay, hadday ku daba socoto baa roon mooye. Haddii face to face haddii gaajo aad isu aragtaan waa kugu dhamaatay, imaan la-aan baa kugu dhacayso, wax ku deeqay haba yaraatay mala. Marka qalbiga bani aadamka sidiisba qalbiga ayaa hogaamiyo dalkan. Qalbigiisii waxaan leenahay waa Farmaajo. Haddii qalbigu uu hagaago, idaa salaxa aljasadu kulluhu, haddii qalbigu u hagaago jasadkao dhan baa wada hagaagi. Cadaaladii waxay ka soo bilaabatay Villa Soomaaliya, bannaankay soo aaday, gobolladii bay gaartay, Tuulooyinkii bay gaartay, iskoolaadkii bay gashay, isbitaaladii bay gashay, ciidankii bay dhex gashay, meel walbay gaartay. Waa cadaalad waxaas aad ujeedaan, waa cadaalad. Sababtoo ah mid waaba isla qirsanahay annakii mucaaradka hal arrin oon ku midaysanahay jirto. Ogaada Soomaaliyey, mucaaradkii annaka waxaan ku midaysannahay oo ayagana ay og yihiin ay noo qireen, Farmaajo corruptionista ma ahan. Fardows, aad baan kuu salaamay. Fardows, telefonka hala helo. Fardows, halyeeyid qaran baa tahay, haawataakada qarnigaa tahay, ha lagu helo. Ma garata warkaygu? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, waxa waaya mucaaradku waxay nala qireen Farmaajo inuusan tuug ahayn. Mar haddiiba tuug uusan ahayn, corruptionista aanan ahayn, taas horta waa isla qirsannahay. Sababtoo Cabdiraxmaan Shakuur baa qiray, Xasan baa qiray, kulli way wada qireen, dhammaantoodii way wada qireen. Taas horta xagga noo dhigo. Taas haddii la helo, inta kale way hagaagayaan. Mar haddii tuugunimo iyo 6 saa habeennimo oo yani muxuu ahaa Salaad Aljeela soo xasuusta markii baaban tuugada markii laga hadlo, hadda kahor wuxuu yidhi naag Ingiriisa wareysi iga qaaday buu yidhi. Markaasay waxaan dhahay corruptionista waay dowladdan Xasan, corruption baa hareeraya. Maya, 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 no, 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 ay u tiri, maya, they are looters bay tiri, looters. Corruptionka waxbaa kasoo hara buu. Macnaha corruptionka sidiisaba mashaaraadka ciidanka oo wax laga dhinto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhulkii qarankii oo la boobo, waxyaabaha noocaas oo kale, cadaalad darro, maxkamadihii, garsoorkii, wixii oo dhan, bangiyadii, maamulkii, xisaabtii xisaab la dul saaro, waa corruption waay. Laakiin looters, looter waa tuug waay. Macnaha mogtahay waa Salaad Ala Jeela. Waxay tiri naagtii, waxay igu tiri buu yidhi, maya, nimankan Damuljadiid la yiraahdo, waxay tiri waa looters bay tiri. Macnaha waana runtiisi waay. 6 saa habeenimo bangi la furo intee lagu arka adduunyada? 6 saa habeennimo, subxaana caza wajalla, yaa laga boobaayo? Yaa laga boobaayo? Naagtii tuugada ahayd markii lacag kasta la siiyey oo gacmaheeda la sheegi jiray, midigtay wax xadaysaa, bidixay ka qaban u dhiibaysaa, bidixay wax ka soo xadaysaase, wixii ayadaa iskale. Naagtii meel ay u wadbal adii sheeg, ma fahmi? Dalkiibu madaxweyne ka yahay, ummaddii dhan 20 milyan oo qof baa daba taagan, hogaamiyihii ruuxiguu ahaa, madaxweyne uu ahaa. Markaasa wuxuu noqday diirata aan naxaynin, gabar uma nixin, ciidan uma nixin, meel walba baabah buu naga dhigay. Faataxada mar inuusa Ilahay waxaa noocaas oo kale noogu soo celiyo. Faataxa, faataxada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم إله waxaan noocaas oo kale u soo celin.
عليهم ولا الضالين. Aamin. Ilaahu.
Ilaahu hanu soo celin. Ilaahu madaxweynaha cimrigiisa noo dheeray, Ilaahu cimrigiisa noo barakay, Ilaahu cimrigiisa noo ziyaadi. Arrimo doorashooyin badan inaan ka hadalna rabnay, caawa kama gaarno, sidii arrintan yani baraha waxaa ka socda oo kale iyo
Duday Axmed Madoobe ahaa, asaguna damac naagta safiiradda Ingiriiska waa u tagtay. Waxay ku tiri intaa dhan kuma sii qarin karo, waa fashil baan ku dhex jirnaa, godka u dambeeya waa nagala saaray, Lafta Gareen baa duba nagu dhuftay, waa jabnay, meel dambe oo isku sii hakisa kuma harin.
Waa naagta Ingiriiska.
Ha, kuma harin, isu soo dhib. Axmed Madoobe caawa wuxuu ku gorgortamayaa saddex kursi oo beesha Mareexaan ay leedahay, oo mid beesha Talxa iyo Ree Xasan iyo nimanka la yidhaahdo laba Ree Xasan ay leeyihiin, iyo mid beesha Talxa ah, iyo mid ninkan jaajuuska ah ee isbitaalka Yaarmaridi, Yaarmadiri la yidhahdo, Yaarmadiri ee Turkiga.
Yardameeri.
Yardameeri Carab ninka la yidhaahdo ee isku diray beelihii Gabwaaweyn iyo beelihii Direed ee deganaa mataqaanaa gobolka Afdheer iyo Gadaba deganaa isku diray, ee colaadda dhex dhigay, ee tikirkada guranaya, ee rabo in magaalada Luuq dib u qabsado, ee qorshihiisaan ognahay, ayuu Axmed Madoobe ku dhegay in Carab asaga uu mataqaanaa la siiyo iyo ninka la yidhaha maxay ahayto saddexdan kale oo kursiga arrinkay ku fadhiyey iyo kursiga gabadhan kale maxay ahayd?
Carabku waa carabka la sheegay, waa midkan dara oo Fidnawadaha ee Rooble midka la socdo waayo.
Fidnawadaha ah.
Wasiirka waxbarashada.
Sidoo kale caawa waxaan ka xunnahay oon aada uga xunnahay, aan aada uga xunnahay waayitaankii uu kursiga waayey, ay waayeen laba xildhibaan oo nagu qaali ahaa, oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ka mid ahaa, oo halgan dheer dalkan soo galay, oon jaajuusnimo lagu aqoon, odayaal ahaa, waayo arag ahaa. Hadda nabar xaqdarraha Allahan kaga dhigaale waxay ku dhacay. Adunkuna tallaabadii iyo go-aankii gurmad qaran iyo difaac qaran ay ka qaateen qaata. Tallaabadii annaga go-aankan ka qaadanay, damaciina kursi aad ku fadhideen dalkiina ku difaacaysaan. Dalku Dalku difaaciisa mar walba aad kursi hayseen maraadan hayn.
Professor Dalxa.
Annaga waa weyn, laakiin aad baan uga xunnahay Dalxa caawa. Dalxa caawa nabarka ku dhacay waa ka xunnahay. Nabarka ku dhacay Ibraahim Qoryooley, ninka la yidhahdo Xasan Qoryooley oo ahaa xildhibaan weyn oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan jaajuus ahayn oo ahlu karaamo ah oo ah dadka dowladnimada Soomaaliyeed garab taagan, oo weliba hadal dhaxalgala sheegay maalin shilin ma rabe qof dalka iyo dadka wuxuu qabanayaan dooranaya, madaxweyne Farmaajoan dooranaya.
Xasan Qoryooley.
Bal Ilaah fadligii fiirka qiimiis ninkaas asna waa ku dhacay, nabarkaasaa ku dhacay ee nabar xaqdarra Allah uga dhigo. Waxaan leenahay Ibraahim ow groupkan annagoo sidoo kale aan dhibaatana soo gaartay, ummadda o dhan dhibaatada way gaartay, laakiin dowladnimadaa ka muhiimsan, garab istaagga madaxweynaha wax walba ka muhiimsan. Aynu ka garab istaagno.
Maanta xildhibaan oo Soomaali ah Ma anagaa ka qiimo badan, anagaan ka anagaa nala yaqaan oo
Wax macnaa male. Dalkaa Dalkaa ka qiimo badan, dalkaa ka cidna ha u caroonina. Aynu hawshii xildhibaan Dalxo habeenaya maalin baad u taagan tahay baraarujinta ummadda Soomaaliyeed, in ummadda Soomaaliyeed aad dowladnimada barto, inaad ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa xaqa garab istaagto. Habeenaya maalin u taagneed, haddana weligaana waa u taagneed. Dowladnimada Soomaaliyeed baad aas aas iyo buddhig u ahayd, xildhibaan Dalxo.
Insha Allah.
Dowladnimada Khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah. Insha Allah, xildhibaan Dalxa iyo xildhibaanada sharafta leh oo runtii Koonfur Galbeed caawa runtii aadkaan ugu naxay. Insha Allah xaflad inaan qabanaan isku dayaynaayo bilada aan idin siino, bilada yani wadaninimo iyo geesinimadii iyo qaabkii ummaddan Soomaaliyeed af iyo adin aad ugu difaaci jirteen. Insha Allah waan idin abaalmarinayna ka gurmud qaran, difaac qaran ahaan. Insha Allah mar walbana adduunya gadaal ay weyn tahay. Cimriga hadduu Ilaahay idiin barakeeyo, waxaan waa 4 sano waaye. Ya waxa maanta gacan meel xun bay galeenoo maanta kuraastan Baraawe runtii xaqiiqdii horey waan ugu hadalnay. Dadka maantayto meesha kusoo baxay oo ii muuqdo meelahay u socdaan waan ognahay, laakiin insha Allahu tacaala wax walba waxaa ka weyn tahay Ilaahay baa ka weyn. Ma deegaankii waa la gatay, wixii dhacay waa dhacay. Marka insha Allahu tacaala Professor Dalxa, sabar jamiil. Wixii been laguu sheegay, wixii lagu lugooyey, wixii yani ballan been lagu qaaday, annaka arrintaas ayada aad iyo aad baan ugu xunnahay, sababtoo astaan qaran baad ahayd.
Horena Cali Saciid Fiq baana waxaan ka dambeeya.
Ha, astaan qaran baad ahayd, ma garat? Yani qofaan dadnimadaadii iyo waxqabadkaagii iyo xigmadaadii aanan gaari karin oon aqoonin ya xigmadda professorow oo Ilaahay ku siiyey waan ognahay, Maxamed Cumar Dalxa. Marka insha Allahu tacaala waadna guulaysanaysaa, Ilaahay idinkiisii meel ka khayr badan baad tagaysaa. Oday Soomaaliyeed baad tahay.
Qaranka ku baahan.
Waa qarankaa kuu baahan, taladaadii baa loo baahan yahay, tallaabadii aadan weyn. Xisbigii Nabadii Nolol waaba tahay, waa dareensanahay ka Nabadii Nolol ahaan waana la target garaystay. Target badan baa jiro. Target waa dagaal adag baana lala galay oo wax allaale wixii wadaninimo lagu tuhmo, wax allaale waxaan waa afkaar hesheeye waay, wax allaale wixii Soomaalinimo ka hadla maba la ogola meesha. Soomaalinimo, difaac Soomaalinimo wax ka hadlana ma ogola, laakiin annaka tan waan u dhimanayna. Tan waxaa waaye waan ognahay dhibaatadii xorriyaddan iyo dalkan dhibkii lala soo maray baan ognahay. Waa difaacaynaa, waa difaacaynaa insha Allah intaan nool nahay. Caruurteeni wanaag inay naga dhaxlaan baan jecelnahay mooye, aabbaheena jaajuus buu ahaan jiray, TPLF u shaqayn jiray, Kenyaan buu kaba u qaadi jiray, nalama dhihi doon hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato. Maanta waa mari weynay, hataa international flightka caalamiga ah kuma mari karno meesha la yihahdo Nairobi, ma garat?
Qaranka u dikro.
Ja qarankii baan u danakanownay oo ma tegi karno Nairobi, Kenya. Airportka dhexdiisa intaad soo gashaan hataa halkaan teleefoonadana loogu soo hanjaba, sawiradiina ku dhejinay oo hadduu Ilaahay kuurooy nimankii CID-daan siinay bay kuleeyihiin. Marka aad iyo aad baan ugu xumahay, waana wax wanaagsan waaye haddiiba dalkaagii difaaciisii lagu oleysto, waad dagaalamaysa, waad u dhiminaysaa. Insha Allah waa difaacaynaa, waa difaacaynaa.
Dhiig cusub baa insha Allah waxaan rajayna guddoomiyaha noota Dalxow.
Marka insha Allah madaxweynaha un aan soo ishano insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadduu soo noqdo, qof walba Qof walba wuxuu ku dhargi doonaa asagoo hataa shaqaale dowlad noqonin ayaa akoonkiisii lacag ugu soo dhacaysa, sidii Libiya oo kale, sidii Mucamar Alkhadaafi oo waagu joogay Libiya, qofkii ugu lacagta yar $4,000 baa bil walba usoo dhici jirtay.
Aan ku mintidno. Asaga aan ku mintidno.
Waxaa u shaqayn jiray Talyaaniga shaqaalo u ahaa, oo Ingiriis ba shaqaalo ahaa, oo dowladihii caalamka waxay usoo shaqo tegi jireen Libiya. Waad ogtihiin maan malaynaya. Soomaaliya waxaan rabnaa Scandinavia inay inta shaq usoo doontaan hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala.
Ma garat? Madaxweynaha qaranka soo celintiisa, shacabka kii Khamiis soomi karo, kii Isniin soomi karo. Dalkan cadowgiisii waxaa waaye dariiq walbuu taagan yahay. Dalka ha loo soomo, ha loo duceeyo. Salaad markaad tukataan dalkan u duceyno iyo madaxweynaha inuu Ilaahay nabad ku soo celiyo, sababtoo ah waan aragnay, wuuna tusiyey. Waxaan aragnay oo recordinga ayaa meeshan yaalo. Ma garat? Waxaan kugu aragnay noo keen kuwii ka horeeyey. Maxaan idinku soo xasuusanaa? Hal meel dhismiyaad aragtay magaalada dhexdeeda?
Maya, dhul walba
Dhulkan Xasanaa dhisay.
Maya, waxaan arkay Salaam Godoora oo lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa dhismo u socdaa yaa dhisanaya.
War wixii asaga private maaha, wax danta guud oo Xasan sameey miyaad aragtay magaalada?
Maya. Maya, xaasha, maya, maya.
Ya?
Maya.
Xasana waxaan
Xasan madaxtooyada waxaa kasoo horjeeda goobo taariikhi ah kasoo horjeeda, muraayadiisi wa beesha caalamka soo boqol, xitaa uu awoodi waayo Inuu iska dhisay.
Dhagax tuur mu soo saaray? Taaladii mu soo saaray?
Waa meesha iska dhisay tawagal.
Saqaawudiin aawe?
Fayskiisa isku qurxiyaan guriga qashin hortiisa yaalla.
Hay waayay, maxaan uga helinaa marka Soomaaliya? Maxaan kula ma simi karnaa? Waay, ma simi karno waxaan Ilaahay simin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. February, February, February.
February. February guul.